Dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan ayaa sanadadii ugu dambeeyeyba si xawliya u isticmaalaya adeega ku cusub gebi ahaanba dunida guudkeeda, kaasoo ay bixiso shirkadda adeegyada isgaadhsiinta ee Telesom. Adeegaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Somaliland ay si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaana ku qaabileen dareen farxadeed, taasoo ay wakhtiyada adeegani ku soo kordhay adeegyadii ay ka heli jireen shirkadda Telesom ay u arkayeen in adeegani howl weyn u fududaysay, hawshaasi oo ay xilliyadaasi ku sheegi jireen in ay u sahashay adeega Saad ee shirkadda adeegyada isgaadhsiinta Telesom ay siiso dadweynaha. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa si weyn isku bedelay dareenkii hore ee ay qabeen dadku ee ay ugu mahadinayeen shirkadda Telesom, kaasoo ay sababtay kadib markii ay dadku tafaasiil badan iyo faahfaahin buuxda ay ka heleen xeeldheerayaal ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo saameynta uu ku yeelan karo adeegani kobaca dhaqaalaha ee dadweynaha ku dhaqan dalka. Waxayna dhammaantood si mugla uga dhargeen heerka adeega Saad la maraayo, taasoo ay xataa wakhti xaadirkan ogaadeen Saadku saameynta uu ku yeeshay gacan ku haynta xukuumadda ee arrimaha nabadgelyada, taasoo ay daha ka fayday in xukuumaddu iyada oo hore u baylihisay gacan ku hayntii isgaadhsiinta ay sidoo kale dayacday gacan ku hayntii bangiga iyo saameynta lacagaha. Hay'adaha dawliga ah oo keliya ayaa damaanad qaadi karta gacan ku haynta bangiga, taasoo ah keliya ee mas'uul ka noqon karta in ay lacag samayn karto. Hase yeeshee shirkadana ay u badheedhay iyada oo ka faa'iidaysanaysa in ay samaystaan maalin kasta kumanaan kun oo dollar oo digital number ah, kagana bedelanayso dadweynaha lacag adag. Haddaba gabay sharaxaad dheer ka bixinaya arrimahan ayaa waxaa tirinaya abwaanka caanka ah Xaaji Cabdi Axmed oo inta badan ka gabya wacyiga taagan, ayaa waxa uu dhigan yahay gabayga sida tan.
Lahube waa lacag waraaq, xaqiiqda haddaan la qimo, xarfaha laysku baadha iyo lugooyana waaba saad. Dadoo waad loogan tahay lagu daadi dabinka xidhan, la haystana caaradiis. Lagaa qor adiga ciddii lagaala xidhiidhayiyo la siiyaha dhaxalu hadhe. Maxaa loo waayay ruux shirkadda kula laabtay erey hadduu shilinkaygu lumo loo raacoo saxeex yidhaa, iyadooy loox ku duugan tahay inaan warcad laga helayn kuwaa laacay jeebabkii garhkaa loo yariyaa yidhi. Lahaashuu shilinku haa intii makhal lagu hayee lagu samee elektriye khasaare lugooye ah qarkiisa la saaranyee ayaa laga qoray damiin hantida loo raacaya. Haddii sistamkaasi libdho amaba luma borogaraam lagaba daadsado xarfaha cidlay ka lilmayn bulshadu. Adoo safar laamay haa hoteel aad ku leexa tidhi laadlaad hilib iyo suqaar adoo liqay raashiin badan hadduu anteynku lumo intoo lagu laaco kalarhka yaan lagu qaandhabayn. Xaqiiqda haddaan la qimo la hubaa waa lacag waraa lugooyana waabasaan. Tirada labalaabantee la soo saaro subax kastaba lagugu baadhay adiga oo maasajka aad laasintiyo laguu diriyo lambarada dad yahow lagu baadhayo it baa lagugu dhacay khasaaraad u loogan tahay. Lugooyana waaba saad. Xukuumadda laan ka duwan albaabo ka leexsan loo la dayrtuu leeyaho bangigu liisankama hayee shirkadan la qambaarqabka ah jiifoo jaq layaabkii haa saadkaa la walaalahoo la faham waayahan bulshooy ka laabay arkaa gamcaha lugooyana waaba saad.